Soo dhawaada mar kale cashirkeenii lixaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale cashirkeenii lixaad ee program packages ama packages program. Waxaanu ku qaadanaynaa maanta typing, sida type boobsiis ah qofka oo typing boobsiis uu u sameyn lahaa. Typing horta sideeda waa process la maraayo oo sida wax loo qoro loo maro. Qofka computer haddii uu barto, waxaa muhiim ah inuu yaqaano sida loo type garaynayo. Waa inaad riixdaa key kasta oo typewriting kamid a keyboardka, adigoo maskaxdaada ku jiro computer keyboard kamid a ama telephone haddii aad garaacayso ama calculator, dhammaantood waxay isku imaanayaan typing. Marka computer qofka hadduu u aqaano oo typing aqoonin, wuxuu lamid yahay asagoo waxba aqoonin oo kaleeto ayuu lamid yahay. Barnaamijka typingka si aa u sameyso, waa inaad marka hore aad soo furataa barnaamijka WordPadka, kadibna waa inaad typingka aad bilowdaa. Typingka sidaan arkeyno, meesha waxaa ku qoran ASDF, intana waxaa ku qoran JKL semicolon. Labadaada gacmood keyboardka fiiri meesha ay ku qoran tahay ASDF. Eda waxaa saareysaa faryarta, S waxaa saareysaa farta kale ku xigto, D-da waxaa saareysaa farta dhexaadka, F-tana waxaa saareysaa farta ugu dambeyso ee wax lagu murdiyo ama Soomaalida ay u yaqaanaan murdiso ama murugsato. Tan kalena sidoo kale gacanta midig ayaa ka bilaabaysaa J-da, waxaa ka bilaabaysaa J-da oo farta ee murugsatada ah, fardhaxdana K-da ayaa saareysaa, Lna waxaa saareysaa farta kale, calaamada semicolonna farta kale ayaa saareysaa. Markaas kadib WordPadka ayaa lasoo baxaysaa, sidaas ayaadna ku garaacaysaa. Haddii aan farteena waaweyn ka dhigno, waxaad dhahaysaa ASDF, boobsiisa la rabaa inaad isku daydo, JKL semicolon space, spaceka suulka ayaa loo isticmaalaa, ASDF space JKL semicolon ASDF JKL semicolon waa semicolon. Sidaas ayaa ku wadeysaa ilaa iyo inta aad afar sadar aad ka qoreyso. Haddii ay wax kaa qaldamaan, waa iska tiri kartaa, laakiin waxaa fiican in waxa kaa qaldamay aadan iska tirin, maxaa yeelay waxaa ogaanaysaa wixii oo qaladka ahaa. Haddii maanta meel lagaaga yeero oo lagu dhaho interview ayaa lagaa qaadayaa, in aad computer taqaano in kale, oo isla markaas aadan computerka typingka aadan aqoon, waxaa laga yaabaa interview inaad ku dhacdo. Marka sidaas daraaddeed arday kasta waxaa waajib ku ah inuu typingka uu si fiican u barto, maxaa yeelay typingka wuxuu ku sahlayaa inaad si fudud wax u qorto. Typingka marka barashadiisa way adag tahay, laakiin markaa barato kadib ku raaxaysashadiisa ayaa aada u fiican oo si fiican ayaa ugu raaxaysan kartaa adigoo macnaha faraxsan. Afarkaas sadar markaad dhameyso, ASDF, afartaas sadar markaad dhameyso, haddana waxaa bilaabaysaa qoraalkan kale ee ah QSAW. Intaa leenahay meesha ugu dambeyso QSAW markaa qoreyso, gacantaada meesha day aad saartay inaad ka qaadda lama rabo. Mar kale waxaad dhahaysaa Q, kadib Q faryarta ayaa aad ku garaacaysaa, S farta faryarta ku xigto, A faryarta, haddana W faryarta farta ku xigto. Marka qeybtaas gacantaada bidixda labadaas farood bis ayaa shaqeynaya, faryarta iyo farta ku xigto ayaa shaqeynaysa. Wacalaykum salaam. Fiican maanta cashir ama gacanta kale ee gacantaada midigtana waxaa shaqeynayso labada fara ee kale. Tusaale ahaan, waxaa la rabaa ilko inaad qorto. Ilko marka I-da waxaa ku qoreysaa farta dhexe, L waxaa ku qoreysaa isla farta faryarta, K-dana waxaa ku qoreysaa Fardhaxda, owdana waxaa ku qoreysaa faryarta. Marka gacanta bidixna waxaa shaqeynaysa fardhaxda iyo faryarta, halka gacanta midig waxaa shaqeynaysa fardhaxda iyo faryarta. Gacanta bidixna waxaa shaqeynaysa faryarta iyo farta ku xigto. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa inaad qortid haddana afar shay oo kuwaan hadda aan soo qornay ah. Marka afartan qortid, waxaa bilaabaysaa afarta shay. Markaa sidaa u qortid, waxaa bilaabaysaa qaybta kale. Qaybta kale ayaa bilaabaysaa 1, 2, 3, 4. Qaybta kale waxay ka bilaabanaysaa Z oo gacanta bidixda. Z markaad qoreyso, waxaad isticmaaleysaa faryarta ayaa Z ku qoreysaa, S-na farta ku xigto, A faryarta, X-na farta ku xigto ayaad isticmaaleysaa, taas oo macnaha kuu sahleyso inaad sidaas sameysid. Marka dhammaan sidaan habkan ay u qoran yihiin ayaa u raacaysaa. Haddii aad dhameyso, waxaa kuu sahlanaanaya hal maalin inaad wax weyn ka fahamtid typing ama in si boobsiis wax loo qoro. Cashirkan lixaad ee programka packages programna intaas ayuu maanta noogu egyahay.